Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shalay markii uu musharaxu ka soo baxay beerta Xorriyadda oo ahayd maalintii munaasabadda xisbiga Waddani uu ku lahaa dhinaca tartanka qeybaha kala duwan ee markaa lagu soo bandhigayo taageerayaasha dhinaca kambeynka uga qaybgalaya xisbiga, ayaa waxa uu soo gaadhay xarunta galbeedka ee magaalada Hargeysa u qaabilsan dhinaca galbeed ee xaafadaha Gacan Libaax, Koodbuur iyo 26-ka Juun, halkaasoo mas-uuliyiinta ku sugan ama ka talisay ay yihiin qaar run ahaantii horena aanu uga hadlay haddanu nahay baahinta Biji Media, maantana aanu ka hadlayno oo noqonaysa qaybihii loogu talagalay in ay markaasi dhinaca qaybaha kala duwan ee kambeynka iyo wixii markaasi loogu talagalay in ay markaasi abaabulaan ama ay isku dubiridaan xaafadahan oo ka mid ah xaafadaha ugu ballaaran ee dhinaca codadka laga filayo marka la eego dhinaca galbeedka magaalada Hargeysa, oo run ahaantii ay ka bilaabanto Daarasalaam, Maxaa Abaarso ilaa iyo Farweyne iyo shanta xaafadood saddex ka mid a oo ay ka mid tahay Gacan Libaaxsi iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun. Qaybaha halkan mas-uuliyadda haddaba u qaabilsani waxa ay ka mid yihiin qaar run ahaantii la kufay mas-uuliyadda xisbiguna haba yaraatee aanu dhinacooda wax weerar ka haynin. Haddii aad eegto codadka laga filayo iyo sida loo agaasimay, waxa ay ka hormariyaan dhinaca dheefta oo ay ula muuqato oo keliya in ay iyagu markaasi ku adeegtaan oo ay noqdaan in haba yaraate ee bulshadaasi sidii loogu talagalay iyo wixii laga eegayay midna inaanay suuro gelin. Arrimaha aynu ka doonayno haddaba inuu xisbigu wax ka ogaado waxa kow ka ah arrinta. Haddaba sida ka muuqata qaybahan kala duwan ee markaasi maamulka ee dhinaca galbeedka ayaa halkan waxaa inooga muuqda mas-uul sare oo ah Ismaaciil Aadan Cismaan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isaguna ka mid ah qaybta loo xilsaaray dhinaca galbeedka ama Maroodi Jeex qaybtiisa u qaabilsan dhinacaasi iyo Gabiley. Haddaba siday u maamuleen Maxamed Cumar iyo qaybihii la shaqaynayey gobolkaasi Gabiley ama gobolkaasi cagaaran iyo bulshadiisa, wax qaylo oo kasoo yeedhay ma jirto. Laakiin markaad eegto dhinaca galbeedka oo hadda ay muuqdaan mas-uuliyiintiisii qaar ka mid ihi, ayaa waxaa soo muuqda in qaarkood ay uga tegeen meeshan maamul xumo darteed markii ay yacni qaabka ay wax u shaqaynayaan ay socodsiin kari waayeen howlihii loogu talagalay. Haddaanu nahay baahinta Biji Media, waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa madaxda sare ee xisbiga bal inay la socdaan dhaqdhaqaaqa oo aynu ku jirno waqtiyadii ugu dambeeyey, run ahaantiina ceeb weyn ku noqonaysaa xisbiga iyo howlihii socdaba. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.
Dhibaatooyinka ka bariga ka dhacaya ina Kaahin iyo isagaa wada waxay doonayaan inay wax ololaan oo dhacaan oo yidhahdaan doorashadii suuragal maaha.
Waxaana laysku raacay in isbeddelka siyaasiga ah ee dalka aynu doonayno in laga midho dhaliyo.
Sidaa uu maanta isagoo oo aan loo dhaarin xilkii aynu dheeftiisii waxqabad uga hellay, haddaynu nahay xaafadaha Junior Koodbuur, waxaan idin leeyahay maalinta la dhaariyana waxaynu arki doonnaa horumar la taaban karo.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta noo tali, cid noo kala abtirisa uma baahnin.
Waxaa maanta inagu soo booqday xarunteennii galbeedka madaxweynihii qaranka ee maalmaha dhow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalya madaxweyne. Somaliland oo israacday oo maanta mabda'eedii ka run sheegtay oo midowday ood walaalaysay, alxamdulilah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa intaa hadha inaad dhammaystirto. Waanu kuu ducaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay dhallinyarada saaka beertii xorriyadda wacdaraha ka muujisay iyo mas-uuliyiintii la joogtayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo farxad weyna inuu maanta musharaxa madaxweynaha, insha Allah bismillahi kariim, madaxweynaha mustaqbalku inuu maanta garoonkii Xawaadle oo inoo soo dhagax dhigay oo waxa weeye shulaacna oo waxa weeye uu soo dhagax dhigay, insha Allah bismillahi kariim, dhamaystiri doono. Maanta guul baynu taagannahay. Garoonkii Shulaac oo intaasoo afar jeer miisaaniyadda Kulmiya uu ku darsadu lacagtii la waayey oo la cunay, inuu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inoo dhammaystiri doono, insha Allah bismillaahi kariim, Xawaadlana uu rooggii inoo dhigi doono. Maanta waxaa laynooga doonayaa inaynu codka bixinnaa, laynaga doonayaa oonu musharaxa iyo ku-xigeenkaba codka siino.
Waxaa muuqata maanta bushaarooyin weyn baa muuqda. Waxaa muuqda in maalmahan dhow ee soo socdaee 5ta maalmood ka hadhay Inuu madaxweynuhu insha Allahu tacaala maalmaha wixii ka dambeeya uu noqon doono madaxweyne rasmiya noqon doono insha Allahu tacaala. Gacanta isbeddelkayn gacanteedaynu isbeddel ku samaynaynaa. Isbeddelkayn maanta samaynaa waa miyaan dal ku badbaadinayno. Badbaadaa laynooga baahan yahay.
2002dii anigoo yar baan madaxweyne ka dhegaystay Daahir Riyaale isagoo leh Somaliland cid u talisa u baahan tahay, cid u kala abtirisa uma baahno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta noo tali, cid noo kala abtirisa uma baahnin.
Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay dhallinyarada degmada Koodbuur, muhiimaddu waxaan leeyahay waa farta iyo codka lagu kala tegayo. Insha Allah 7 cisho nasasha, 7 sano nasashaa baynu gelaynaa oo habiya.
Ballanteennu waa waxa weye November 13. Waxaanu idinka codsanaynaa sanaaduuqda inaynu buuxinno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu soo saarno musharaxeenna Maxamed Cabdi, waxaan u jeedaa waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad u codaysaan isbeddelka. Jaanis baynu maanta haysannaa oo ogtihiin Somaliland halkay marayso, waxay taagan tahay xaalad cakiran. Waxay naga saari kara uun waa inagoo isbeddelka u codaynaa.
Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada halkaa taagan ee Cabdiraxmaan doonaysa inay u codayso, yaana idinka lumin halka la xariiqayo iyo waxaynu higsanaynaa. Waxaynu leenahay dalka iyo dadkaba, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan ow kii noo mideeya. 7daas sane eenu hadhsan weynay, guryaha hoostooda hooyo weliba ka ooyeyso, siday wuxu jiraan oo kasta la wada og yahay. Waxba yaan la isku ordin baan idhi. Aqalku ma aha dhaxal, inta nin ka baxday waa la og yahay, maantana waa laga baxayaa. Waxba yaan dadka la isku xoqin oo waxaan jirin looga sheekaynin oo aan guulaha iyo dadka nabadooda. Dad bay cudur ku tahayba in la heshiiyo, inuu dagaal dhaco dad baa caawa farxad ay u tahayba. Ma nihin annagu dadka farxadda ku qaba dhiigga ummadda ee daadanaya, hadday bari tahay iyo hadday meel kale tahayba.
Anagu waxaan idiin wadnaa nin saciima oo wanaagsan oo runsheega oo Ilaahay dartii doonaya inuu xilkan u qabto, oo aan u socon inuu hanti urursado, oo aan u socon in ma garanaysaa cid uu ku xumeeyo, laakiin u kacay inuu dalkan iyo dadkan badbaadiyo. Waxaan jecelahay in aad noola codaysaan ood noola dadaashaan, nala ololeysaan ayaan jecelahay. Xaafaddan waan ognay carqalado badan iyo howlo badan baa haysta, dhibaatooyin badan baa haysta, laakiin waxaa ka muhiimsan badbaadada aynu badbaadinayna dalkeena ayaa ka muhiimsan. Maantana waxaan idiin wadnaa Cabdiraxmaan oo aynu wadnaa in dalka iyo dalka oo dhan ka iibinaynaa, dalka oo dhan baynu ka iibinaynaa Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay inaad idinkuna noqotaan ambaasadoradii nala iibinayay, nala iibgeynayay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan nala iibgeynayay.
Waxaan xasuustaa aniga Xamarjo oo qura iminka inta halkan fadhida oo keligaya ku jirna xisbiga guryaha tegi kari laha, ama dariiqa markaanu marayno muraadaha dallacda, cay iyo dhibaato miidhan. Siday wax isu beddeleenna maanta waa kuwa ablihii iyo dumarka iyaga iyo carruurtayadii halkaa taagan ee xisbigii taageersan. Taasaa farxad weyn oo ah, isbeddelku halkaasuu ka muuqdaa madaxweyne. Intaa kadib dardaaran yar un baan idin siinayaa. Kulmiye waxba odhan mayno. Xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay Ilaahu sharkiisana dhaafi, Muuse Biixi iyo xisbi Kulmiye sharkiisa dadkan iyo dalkanba ka badbaadi. Waayo waxay doonayaanuun iyagu shay qurun bay rabaan. Iga qorta, igamana aha dacaayad, aakhirana dembi layga qori maayo. Balaayo aroorta dhacduun bay doonayaan. Dhibaatooyinkaa ka bariga ka dhacaya ina Kaahin iyo isagaa wada, waxay doonayaan inay wax ololaan oo ay dhacaan oo yidhahdaan doorashadii suuragal maaha. Ilaahay inuu inaga qabto ku duceeyo sharkooda, Ilaahay inuu ina dhaafiyo. Laba jeer bay wax inoo hadheen. Labada jeer midi waatuu halkan ka sheegay guddoomiyaha ololaha ee heer qaran. Waa goorma? Waa bisha 8deeda. Waxaa la doonayaa dhulku inuu dhaqaaqo oo aan cidiidi ka maqnaan, sow maaha? Sidii ugu badnayd u soo baxa maanta, alxamdulilah, waad arkayseen sidii waddan u soo baxay. Laakiin deegaanka xaafadaha innaga inoo ah Gacan Libaax B iyo 26-ka Juun oo xaafadda ugu ololaha badan ee ugu weyna, iyo xaafadda Koodbuur oo la mida, iyo xaafadda Gacmo Dheeroo la mida oo degmooyin ah. Waxaan leeyahay say u soo baxeen maanta waa inay labalaabaan bisha 8deed oo ciid iyo dhulku dhaqaaqaa.
Wax allo wixii aanu soo wadnay, shaqo soo wadnay, kufuwan axad baa isku muudsatay, soo maaha? Codkaa isku muudsanaya waa inaad dhexda xidhataan, waa inaad u soo jeedaan. Codyuu inaga khasaarina, waynu cod doonnaa. Qof kastoo halkan jooga 20 qof baa laga rabaa. Dhexda xidha intaa inoo hadha, insha Allah bismillahi kariim.
Sidaad ka warqabtaan, doorashadii waxba kama hadhin. Waxaa maanta Somaliland oo dhani maanta way israacday, bari iyo galbeedba, waxaana laysku raacay in isbeddelka siyaasiga ah ee dalka aynu doonayno in laga midho dhaliyo.
Marka waxaan soo jeedinayaa in aynaan isbeddelkaa ka hadhin oo aynu qayb ka mida noqonno oo aynu taageerno sidii uu musharax Cabdiraxmaan u noqon lahaa madaxweynaha dalka ee soo socda. Qodobkaa kadib waxa aan kaloo soo dhowaynayaa taageerayaasha cusub ee codkoodii ku soo biirinaya doorkan, oo aan ogahay in ay aad iyo aad uga badan yihiin codkii taageere berigii hore ee xisbiga Waddani.
Waxaan idiin wadaa reer Koodbuurow, reer Juunow, waxaan idiin wadaa madaxweynaha maanta idiin bilaabay isagoon meeshii loo dhaarin inuu investment ku sameeyey garoonkii Xawaadle oo uu dhagax dhigay, oo maaha dhagaxa la dhigay kii Kulmiya u dhigi jirae, lacagtii uu bixiyey, shaqadiina waa la bilaabayaa, heshiiskiina uu seexay. Waa arrin u gaara. Waxaan la odhan karaa madaxweynaha sidaa uu maanta isagoo oo aan loo dhaarin xilkii aynu dheeftiisii waxqabad uga hellay haddaynu nahay xaafadaha Junior Koodbuur. Waxaan idin leeyahay maalinta la dhaariyana waxaynu arki doonnaa horumar la taaban karo oo wanaagsan, waxaynu arki doonnaa walaalnimo, waxaynu arki doonnaa Somalilan mida, waxaynu arki doonnaa ummad isku wada boholiyowday oo aan cufi iyo cuqdadi ka dhaxayn. Madaxweyne ina kala kaxeeya, ina kala irdheeya, annagu idiima wadno, walaaleeyaannu idiin wadnaa.
Jamaahiirtii maanta buuxisay beerta xorriyadda ee isbeddelka u diyaarka ah, kelimadaan u imi uun galabta waxa weeye anaan soo wada mari karaynin dhammaan degmooyinkii. Wakhtigii aynu lahaydna waxaa diidan yahay wakhti yari ka hadhay, wakhti aadu yar baa inoo hadhay xilligii aynu lahayn. Waxaan idiin sheegayaa inaynu u diyaargarowno doorashadii, shuruucdana aynu ilaalinno, ciidamada ammaankana la shaqayno, wixii khalada aragtaana soo ribood garaysaan. Ismaaciil baa inoo jooga commissionka iyo mas-uuliyiinta kalena waa soo sheegi kartaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan hablahan aad ugu mahadnaqayaa.